Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laaleen qaligu waa idin salaamay meel walbo aada joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idin wadaa insha Allah afur yar oo fudud biidnillaahi alkariim. Waa ujeediin sidoo miiskeena u sharaxayan, waa afur iyo casho iswataan insha Allah. Marka hore waxaan ka bilaabaneynaa, sidaa ujeedaan, waa qudaartan iyo hilibkan. Waxaan rabnaa inaan ka suubsano, cafwan, maraq yar biidnillahi alkariim, maadaama soon tahay oona la hergebsan yahay. Waxaa la rabaa maraq besti ah inaan kasoo saarno. Waa maraq yaraa ee hadda miiska noogu sharaxnaa arkeysan oo baaquliga ku jira. Halkan waxaan ku haystaa, sidaa ujeedaan, waa hilib. Hilibkaas oo aan rabo inaan maraq aan ka baxsado. Waxaa kaleetoon haystaa qudaaryaal kala duwan sidaa aragtaan iyo basashiisa. Waa beans, waa barbarooniyaal saddex nooc ah, waa basal, waa broccoli, carrot iyo zucchini. Bocorka zucchiniga sidaan uu egyahay. Maadaama ay Ramadaan tahay oon la hergebsan yahay, waxaa la rabaa in hergebka la iska tuuro. Baryahan waxaa waaye jiraa jirto, qof walba seefta uu qaadan karo siduu isku difaaci karo waa inuu isku difaaca. Marka waa inaan maraq yar insha Allah aan kasoo tuurnaa, maadaama waqti badan la sooman yahay, la baahan yahay, waa in jirka difaac loo suubsadaa insha Allah. Marka intaan ayaan rabaa inaan maraq aan caadi ahaynin aan kasoo saaro, maraq aan maraqii caadiga bibiyaha ahaa oo hilibka bas laga bixinay aan ahaynin, oo maraq qudaartiisa wato oo la shido, soup aan caadi ahayn oo sida shurbadi camal, oo yacni shurbad aa ku iloobi kartid camal, oo bedelkiisa shurbada kuu geli karo, maraq kuu noqon karo, wax kasta kuu noqon karo, oo caafimaadkaadan horumarinaya inaan ka dhigano. Sidii aan u samaysana iyo wixii aan ka sameysanaba daawasho wacan. Marka hore waxaan soo saaranayaa dabka biyo. Digsiga ayaan biyo kusoo saartay. Markii aan biyo digsiga kusoo saartay, hilibkii ayaan ugu darsanayaa qeyb qeyb oo aan soo dhaqday oo aan soo nadiifsaday ayaan waxaan ugu darsanayaa digsiga qeyb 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 qeyb. Markii aan ugu darsado kadibna waxaan ku darayaa wixii qudaar aan haysto oo dhan biidni illaahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe nasii insha Allah, bellka on ka dhigo si uu kuugu soo dhaco oo kuu dhaco kakac Karin i Qurxin waxbay soo dhigtay insha Allah. Marka markii aan digsiga hilibka kusoo wada rido ayaan waxaan suubinaya, marka qudaartii ayaan waxaan ugu darayaa qayb qayb insha Allah. Marka hore waxaan ku darayaa basashii. Basash waxaan isticmaalaya waa laba xabo oo waaweyn ah. Waxaa kaleetoon ku darayaa beans ama digir oo lasoo jarjaray oo qabow oo freezerka aan kasoo bixiya waqtiga Ramadaan isku diyaarida ayaan iska diyaarsaday insha Allah. Barbarooni oo kala nooc asigana sidoo kaleento, asigana freezer ah oo freezerka aan kasoo baxsaday. Zucchiinigii oo aan soo jarjaray, bocorka zucchiniga maasha Allah caadi ma aha. Carrotkii ayaan ku darsanaya. Maraqiisa haddii aad barato, maasha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay. Carrotkii ayaan kusoo darsaday, isagana saddex xabo waaweyn ayuu ahaa. Intaas ayuu iisoo noqday. Markii aan ku daro, marka waxaa waaye daboolkiisaan u dhuujinayaa, danaheygaan ka raacanayaa ilaa iyo intii oo alaabtan iyo biyahooda hoos markay iskugu soo degeen aan kusoo noqday. Marka aan kusoo noqdo, weli qudaar ayaa u dhiman, kaasoo ah broccoli. Broccoli ayaan rabnaa inaan kor uga darsano insha Allah, si uu noogu soo dhaqo oo noogu soo baxo maraqa tasty aad iyo aad iyo aad u macaan. Broccoli ayaan haddana ku darsanayaa. Broccoliga hal xabo oo aan soo jarjaro oo broccoli oon si fiican aan usoo dhaqay ayaan asigana muxuu ahayntood maraqa ku darsanayaa. Sidoo kaleento markii aan broccoliga ku darsadana danahaygaan ka raacanaya insha Allah. Hadda waxaad dareemeysaan inay carrotkii iyo zucchiinigii beanstii way bislaadeen, sababtoo biyihii marka hore koray ahayn, hadda hoos u degan. Ilaa iyo hal saac ku dhawaad ayuu fuulay. Kadibna waxaan ku darsanayaa broccoligii. Broccoliga sidoo kale asigana waan iska daboolayaa, waxyaraan isku qasayaa. Markaan isku qaso, daboolkiisaan dhakatab ku siisanaa. Markii aan daboolka saarto kadib, haddana waxaan soo noqonayaa markii uu si fiican isugu bislaadaan qudaarta dhan ee isku baaba'i rabto ayaan usoo noqonayaa biidnillaahi alkariim. Broccoliga asigana maasha Allah aada ayuu caafimaad badan yahay. Ayu cagaar wixii aad heli kartid insha Allah waa inaad suubsataa, sababtoo ah cagaaryada way ku saacideynayaan, jirka difaacaada ayay kor usoo qaadayaan, awoodaada ayay kuu badinayaan, maadaama hadda jirooyin, cudurooyin wax oo la sheegay Ilaahay dhinaca naga mariyo, kuwii ka sheekeeyo biidnillaahi alkariim Allaha inaga dhigo. Markii oo broccoliggii iyo wixii ay igu soo burbureen, intii cagaar ahayd iyo wixii qudaar ahaa maraqa oo sidaas iigu soo baxay, waxaan ku darsanayaa xawaajiyaal. Waxaa ku jiro filfil, waxaa ku jiro xawaajigeeni caadiga, waxaa ku jiro star anise, kamsar caleen.
Muxuu ahayn tood xawaaji kaari. Intaas waa maraqa, ujeedin sida isku bedelay, sidaas ayuu qurux kusoo baxay. Marka maraqa iyo hilibka ayaan soo kala bixinaya. Hilibka ayaan dabka soo saaranayaa. Hilibkii ayaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa hilibka maadaama uu si fiican u bislaaday inuu ii gaduuto, gaduud oo iigu soo baxo. Marka maxaan ku darsanaa waaye hilibka? Hilibka waxaan ku darsanaya wax yar oo fudud oo qof walba uu heli karo, taasoo ah waxaa waaye waayaan shiishiideeni caadigeeda, biyo kul aan kusoo qasay, raqa yar aan kusoo daray, saliid yar, xawaaji, yacni xawaaji kaari, cusbo yar, waxyaalahaas ayaan kusoo dardaray oo aada u yaryar. Marka waan ku warwareejinayaa si oo yacni kulli u wada gaaro. Kadibna waxaan kaleetoon ku darsanayaa isigana wixii markaas kaleeto oo iiga dhiman. Waxaa kaleetoon ku darsanayaa babrika.
Bas markii aan babrikaha aan ku darsado, muxuu ahayn waa isku gidgidinayaa. Kii kore ayaan hoos soo marinayaa, midka hoosena kor ayaa marinaya. Kadibna waxaan ku darsanayaa wixii carfis ah, barbaroonigii, basashii. Yacni awal ayuu xaqiisa hore u qabaa oo qudaartiisii wixiisi dhan hore loogu daray. Kadibna waa arkaysa raqayga iyo shiishiidka ayaan waxaan ugu soo dhex darnay xawaajiyaal, xawaaji kaari, muxuu ahayn cusbo, raqay. Maasha Allah, wax kasta oo u baahan yahay hore ayuu u jumleystay. Qudaar hore ayaa loogu sii karay. Dhadhankiisa caadi ma aha, ninka dhadhami unbaa ogaan kara. Haddaa sidan hilibka u karsatidaa ku dhahay, laftiisoo cad ma aragti ayaa ilmaha walaa soo tuurayaan ku dhahay, maasha Allah. Marka muxuu ahayn dad, kadibna waxaan ku darsanayaa barbarooniyaashii, waa saddex barbarooni oo kala nooca. Waxaa kaleeto ku darsanayaa basal, waxaa kaleeto ku darsanayaa kamsar caleen. Aniga hadda dabka waan ka damiyo, uumitada kuleylka bas ayaa baxaayo. Waxaan rabaa inuu tartiib barbarooniga iyo basasha iyo caraftooda inuu si tartiib ah uu u qaato basle. Marka markii aan kamsartii aan kusoo darsado, si fiican kusoo darsado, kadibna waxaan aadaynaa qudaar yar oo cagaaran ayaan karsanaynaa. Intaan wixii ka dambeeya oo qudaartaas cagaaran ka bilowda waxaa waaye goosgoos ayaan leediin tusayaa insha Allah. Qudaar yar oo cagaaran ayaan suubsanaynaa insha Allah. Waa hal xabo oo broccoliga ah. Broccoliga maasha Allah aad ayuu u fiican yahay caafimaadkiisa. Waxaa raba kan si qaas in aniga u isticmaalo maadaama aan weight loss ku jiro. Khaasatan waxaan u sheegayaa gabdhaha kale ee qurxin ku xiran, haddii aad weight loss u baahan tahay insha Allah ama miisaan dhimis aa ku jirto, kusoo xirno channelkan. Cuno macaan badan, wax kasto, mid weight loss ah, mid kaleenta, kulli, mid ciyaalka, kulli wax walba waa ka helaysaa. Marka kan waxaan rabaa ani inaan isticmaalo insha Allah, waa broccoli yariis. Kadib waan soo jartay. Markii aan soo jartay waan soo dhaqanayaa. Markii aan dhaqdana waa arkaysan sidaan u karsado, si maasha Allah oo biyo aan lagu dhex karinayn oo nafaqadiisa aan laga dilaynin ayaan rabaa inaan u karsado. Marka markii aan soo dhaqday, digsi ayaan dabka soo saartay. Digsiga markii aan dabka soo saartay, waxaan soo qaatay geedkan yar oo baastimiir ku eg. Marka waxaa waaye digsigan iyo geedkan way isleeyihiin, way isku xirmayaan, ama haddii aadan haysan baastimiir oo kaleeta u isticmaali kartaa. Kadibna waan ku shubayaa ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo iisoo karkaraya, sidaas ayuu diyaar iigu yahay. Kadibna waxaan bilaabanaynaa haddana inaan suubsano bur yar insha Allah. Marka hore saliid ayaan dabka soo saartay, maadaama ay ciyaalka ay sooman yihiin, ilmaha sooman. Marka ilmaha haddii soomin in laga farxiyo waayo, sida soonka hore ugu sii wadaan waxyaalihii markaas ay jecel yihiin ayaga oo markaas ay xiiseynayaan, waa inaa u suubisaa insha Allah ninkii awoodo. Marka burka aniga waan soo qastay, bur jilcan ayaan kasoo dhigtay. Waxaan rabaa inaan ka dhigto bur malab ama bur sokor, hadba qofka siduu u yaqaano. Gacanta ayaan ku goynayaa burka, kadibna qaadada ayaan ku jarayaa. Qaadadana saliidda ayaan soo gelinayaa. Haddii aad biyo gelisid way kaa qabsanaya, maka dhaceyso, laakiin saliidda si fudud oo maasha Allah ay kaaga dhaceysaa. Wuxuu kusoo baxaya ku dhaha bur yar oo warwareego qurux badan oo maasha Allah. Channelkeyga hore ugu jira sida loo qaso, muxuu ahayn dad kulligiis waa qofkii rabo wuu kasoo arki karaa, iyo sida qiyaasta biyaha aa u jilcinaysid, size-ka oo yacni jileeca aa ka dhiganaysid. Burkane muxuu ahayn dad gacanta wax badan kusoo qaadanaya, in yar ayaan gacanta gashanaya. Haddii aa wax badan kusoo qaado wuxuu kaa noqonayaa bur culus. Marka waxaa la rabaa inuu noqdo bur yaroo aad u jilicsan oo fuursan, oo markaas sidan aad u qabatidna uu damayo oo shiiqi karo oo aad u jilcaya oo dhexda wax cadiina kala helin. Sidaas ayaa marka usoo goynaya aan ku wadaya. Haddana burkan maasha Allah aad ayuu u macaan badan yahay, sababtoo ah sokor yar ayaa korka looga shubaya ama malab, qof walba wuxuu jecel yahay ayuu ku shuban karaa. Annaga laakiin waxaan ku isticmaalaynaa insha Allah sokor iyo
Aan kor uga darsanaynaa malab haddii aa rabtana waa ku darsan kartaa. Marka ilmaha ayagaa loo karinaya, ayagaa choice-ka iskale. Malab ma rabaan, sokortaasay rabaan insha Allah. Marka si fiican markuu igu guduuto oo guduud iisoo noqdo ayaan rabaa inaan ka bedelo. Marka hadda burkii oo dhan waan kusoo dhameeyey. Burkan maasha Allah mucjisadiisa waxaa waaye mar raba inta badan inaa gedisid, asaga isgedinayo. Sidaas le adigu u walaaqee haddii markaas aad ku dhammaysatid, laakiin intaa midka kale sii dubaysid, hadduu kuu gaduuto dhac dhac, asiga isgedinaya, wuu iswareejinaya, wuu iswareejinayaa. Marka haddii uu noo gaduuto ayaan ka baxsanaynaa. Haddana wuu inoo soo gaduutay, marka waan ka bixinaynaa. Sidaas iyuu noogu soo baxay, midabkaas quruxda badan oo brownka ah ayuu noogu soo baxay. Markuu sidaas inoogu soo baxay, marka waan ka bixinaynaa. Markii aan ka baxsano kadib, waxaan ku xigsanaynaa haddana sambuusaheeni. Sambuusaha ayaan haddana ku xijinaynaa insha Allah. Waa in yaroo iska goosgoos ah. Marka haddii wax aa meesha aa ka rabto oo aa rabto inaad fahantid insha Allah sida loo sameeyo, commentiga hoos ayaa noogu soo qoreysaa biidni Illaahi alkariim. Sambuusihii sidoo kaleento asigana saliid ayaan kusoo ridanay. Markaan saliid ku ridan, asigana sidoo kale dhinacyaha ayaan u gedisanaynaa. Marka waxaan rabnaa miis yaroo qurux badan, maasha Allah, indhaha u roon, ilmaha ay u bagayaan, isleeyihiin biri siisoon, biri kale siisoon, yaa si loogu dhiirigeliyo ayaan kusii wadanaynaa insha Allah. Sambuuskii, burkii, yacni waa casho iyo afur oo dhammaystiran. Dib damba layskuguma soo noqonayo. Ninkii raba hadhow ha cuno, ninkii raba hadda ha cuno. Haddana waa kanaa, waa sokortii aan suubsanayay. Marka iyadana mar kale aan idinla wadaagi doonaa. Waa koob haafkiis oo biyo ah iyo bakeeri haafkiis saddex loo qeybiyey oo sokor ayuu ahaa. Burkii ayaan halkan kusoo diyaarsada. Burka ayaa marka kor uga shubanayaa. Waa sida malabkii oo kaleeto ayay usoo ekaanaysaa. Waxaa ku darsanaysaa liin yar, qarfe yar, bas wayba isku dhamaataba. Marka kor markii aan uga shushubo, hadda waa noo diyaar. Alaabteena kale miiska ayay noogu diyaarsan tahay. Miiskeena ayaan geyneynaa insha Allah. Waana arki doonta sida inoogu soo baxay suubkii aan hilibka ka baxsanay, wixii oo dhan, wixii markaas aan haysano idil. Waa kana suubkii kor aan uga soo wareejiyey waxyaala yaroo decoration ah. Aad ayuu u qurux badan yahay. Haddii aad ka heshay, like, subscribe insha Allah, usii share garay asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.